Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Professor Jeke Cusmaan Ciye, ayaa maanta mar uu si gaar ah ugu waramayay telefishinka Waaberi waxa uu warbixin ka siiyey waxbarashada gobolka Awdal guud ahaan sanad dugsiyeedka 2016 iyo 2017. Gudoomiyaha oo ka waramayay waxbarashada gobolka Awdal ka jirta ayaa waxa uu ku sheegay sanadba sanad ka dambeysa iskuulada iyo ardayda waxbaranaya inay aad tiradoodu isii kordhayso, isagoo ugu horeyn jaamacadaha iyo macaahidda sare ee gobolka ku yaala ka warbixinayay waxa uu yidhi.
Su-aasha aad weydiisay warbixinta guud ku siiyo waxa weeyaan, gobolkan Awdal waxaa ka jira waa intii heer ee waxbarashadu lahayd: waxbarashadii sare, waxbarashadii dugsiyada oo ahaadaan dugsiyadaasi kuwa sare, kuwa dhexe, kuwa hoose, farsamadii gacanta, muxuu ahaaye, iyo jaamacadihii. Haddii aan tirada jaamacadaha gobolka Awdal waxaa ka jira waa shan jaamacadood. Shantaa jaamacadood oo kale ah Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Eelo, Jaamacadda Admas, Jaamacadda Hoon iyo Beder. Tirada guud ee had ahaan dhigataa waxa weeyaan waa arday iminka noqonaysa 6100. Sanadkii hore waxay ahayd muxuu ahay 5716, laakiin hadda ahaan saan weli xogta aan hayno waa 6100 arday, waxayna taasi kutusaysaa inay kordhayso.
Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ka warbixiyey dugsiyada sare, dhexe iyo hoose ee ku yaala guud ahaan gobolka, ardayda dhigata iyo meelaha ay ku kala yaalaan iyo sida ay u kormeeraan.
Secondaryada gobolku waxay gaadhayaan waa 28 secondary. Haddii Awdashii hore la idhaahdana waxay noqonayaan waa 30 secondary ayay noqonayaan. Dugsiyada hoose dhexe hadda waxa weeyaan waa 34,600 iyo dhowr iyo konton, 55 meelaha weeyaan, oo waa 600, oo 34,650 umaan tir ahaan u qaadan karnaa. Iyada laftigoogu waana ilaa weli waxaa socda, waan finalize garaynaa datadii, waan soo ururinay, laakiin waa inaan reportkii oo saxa soo dhamaystirno. Laakiin ilaa hadda xafiisku tirada uu hayo ee guud weeyaan. Waxaa kaloo halkaa iyakuna jirta markaan le 34,000 waa dugsiyadii hoose iyo dhexeba way isku jiraan.
Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ka warbixiyey qeyb loo yaqaano waxbarashada dadban oo dadkii jaanis u waayay waxbarasho rasmi ah in ay soo qaataan, taasina in fursad loo siiyo dad fara badani inay ka qaataan.
Waxaan iyaduna hadda jirta dugsiyada la idhaahdo waxbarashada dadban oo tiradooda ay tahay markaa 3714 arday ay noqonayso, waa waxbarashadii dadbaneed. Marka waxbarashada dadban waxa waa waxbarashada dadka waaweyn, ileen muxuu ahaaye maxaa-ida ama muxuu ahaaye maxadada, waxyaabahaas oo dhan baan isku dhahnaa ee aan lahayn sidii tooska aan looga baxayn, ee qofkii ama lagu barayo carabigii ama lagu barayo farbarashadii caadigii, iyo iyakuna tiradaasi ay tahay.
Guud ahaan marka la eego garaafka waxbarashada gobolka Awdal ayaa waxa uu yahay mid kor u sii socda oo ardaydu ay sanadba sanad kasii dambeeya ay sii kordhayaan, iyada oo meelaha miyiga ah ee aadka u fogfog, tuulooyinka iyo goobaha ay dadku ku yaryihiin ballaadhinta waxbarashadu ay tahay mid si rasmi ah hadda loo gaadhsiiyey si dadku ay uga helaan adeegyadii ay u baahnaayeen. Xasan Ciise, Telefishinka Waaberi, magaalada Boorama.